Waxa iga soo socda waxaan ka baqaya inaad meesha ka daawataan say mucjiso u tahay. So fiiri, kansar waa unug dhintay, waa unug kaa dhintay aan noolayn, jirkiina uusan tuuri karaynin, maadaama energyga loo baahan yahay uu yahay energy. Waa idin bari doonaa insha Allah, waxaan idin bari doonaa unug walba energygu u baahan yahay markii jirku rabo inuu tuuro. Yani waa idin bari doonaa, waxaan idin siin doonaa table dhan baad arki doontaan. U fiirsan marka halkan, kansar waa unug dhintay, yani waa unug meyd ah oo jirkaaga dhex yaalla. Yani tusaale oo kale waxay la mid tahay oo kale qof magaalada Galkacyo laga dilay. So qof meyda u yaalla sooma magaalada Galkacyo?
Ah.
So unuguna waa qof, waxa waa unug ka dhintay jirkii oo kale, sida magaalada Galkacyo oo kale jirkii waxa u yaalla unug meyd ah.
Nacam.
So u fiirsan marka, waxaan soo socda waxaad dhegeysan kartaan ma
Soo wad, soo wad, soo wad, soo wad. Naga daayo.
Subxaan Allah. So magaalada Galkacyo haddii qofka meydka u yaalla gacan xaqdarra ay dishay, gacanta xaqdarrada ay dishayna aan lahayn, maxaa waajib ku ah magaalada Galkacyo?
Allahu akbar. FBI na noqotay soo qabatay qofka dulmiga galay.
Inay duugaan, laakiin tolkeen hadduu xanaaqo wuxuu dhahaa qofkii oo la keenay ma la duugaayo.
Maya, magaalada Galkacyo maxaa waajib ku ah? Su-aasha saxda bixiya.
Waajib waxa ku ah, waajib waxa ku ah.
Inay duugaan.
Inay meydka aasaan.
In la duugo wax waajib ku ama
Maaha, maaha macallin, waxa waajib ku ah.
Waxa weeye qofka gacanta xaqdarrada geystay ilaa aan la soo qaban qofka midka lama duugi karo, diiniyan muslimiyan waa muqadas. Laakiin caalamul islaam markuusan diintii ku tadaburinin meydkii bay aasteen, xaq dariiqiina farahay ka qaadeen. Yani meydkii bay waqti geliyeen, kii xaqdarrada geystayna gacmahay ka laabteen.
Kansarkiina weli wuu nool yahay micnihiisu.
Way saxnaay, reer Mudug waa saxnaayeen, ayakoo la keenay lama duugi kara dhihi jireen.
Absolutely, wataa diinta saxda. So hadda jirkan kusoo laabanayna marka, taas waa mistake bini'aadamku sameeyeen. Sababta bini'aadamku hadday u sameeyaan sidii Ilaahay yiri, cilmigu isaga isku fasiraya. Laakiin haddii sidii Ilaahay yiri aad u samaynin, cilmigu isu kaa fasiri maayo, mugdigu kaaga jiray weliga Allaha. So Gaalkacyo marka maxay tiri? Meyd baa inoo yaalla, gacan xaqdarraa dishay. Hadday Gaalkacyo oran lahayd marka qofkii meydka dilay waa inaan isu kaashanaa, soo qabanaa, kadib baa meydka asanaynaa, meydka inoo astura, meel inoo dhiga, aan soo qabanno qofka meydka dilay. Gaalkacyo dhan baa yaacday, qofka meydkaa la soo dilay, xalkii baa la helay. Marka Gaalkacyo way xaloobaysaa, fitna ma dhex taal, yani wax ku dhex fidi karaa ma jiro oo khalkhal amni darro ah. Sababta Gaalkacyo dhan baa kacday, cadaalad bay sameeyeen, way soo qabteen. So jirkaagii waan ku laabanaya marka. So jirkaagii meyd baa u yaalla, meydkaa u yaalla hadduu jirkii oo dhan isku raaco dhibaatadii meydkan keentay in laga hortago, jirkaagii kansarkii iska difaacaya, cadaalad buu samaynaya. Laakiin haddii jirkaagii uu unugii meydka u ahaa keliya isku dayo inuu xal u raadiyo, sababtii unugga keentayna uu faraha ka qaado, waxa weeyaan jirkaagii ma awoodi karayo kansarkii fididiisa inuu celiyo. So Gaalkacyana sidoo kale ma celin karayso ummadda Ilaahay inay isu gacan dhaafto, oo waxa weeyaan kii dilay kuwo kale inay dilaan, lasu aaneeyo.
Okay doctor, jirku naftiisu ma leeyahay?
Dhegeysta marka, waa soo socdaa. So waa soo socdaa marka, fiiri, waa usoo socdaa marka, waa tana meesha marka waxa iga soo socda halkan beed. Marka u fiirsa marka, unugtii dhimatay meydka ahayd jirkaaga xal buu u hayaa. Gaalkacyana qofkii dhintay oo meydka ahaa oo gacanta xaqdarada dishay xal bay u haysaa. So xalku muxuu yahay? In ninkii loo qisaaso iyo in diya la bixiyo. So diyada maxaa lagu bixinaya marka? Waa geel. Saa darteed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu waxay tahay waxa keliya oo unug meyday mayri kara walgeel. Hadduu jirkaaga gudihiisa ka meyday iyo hadduu ummad dhexdeed ku meyday.
Tabaaraka Allah axsanu khaaliqiin.
Allahu akbar.
Geela diyada lagu bixinaya qiil haddana u keenta, Allah ku barakeeyo.
Macallin, mar anu cilmigaaga jirkii ma ku noqdaay, ma u fasiraa jirkii?
Mhm.
Cilmi kalaan ka soo baxay xaggaas. Jirkii waxaa tiri iminka waa adigaa u kala qaaday Soomaaliya iyo meel qof dhintay. Kansarkan uu jirku seefgareeyey uu qabtay markii hore waa meydkii waxa dulmigii la geystay uu qabtay markii hore. Dembi baadhuu jirkii ka noqday, wuu kaa seefgareeyey, kiis buu ka qoray, meel buu dhigay jirkii. Saliskan dhintay buu meel dhigay. Muu aasin, muu soo tuurin energy haddii uu waayey, haddii kale muu soo tuurinba. Muxuu raadiyey? Muhiimaddii buu raadiyey oo ah xagee kale oo uu dili karaa, xagee kale uu geli karaa ayuu jirkii ku dabagalay.
Haa, waa wuxuu jirku waa isla tabtii oo kale. Gaalkacyo meydkii maysa aasin, waxay soo qabatay gacan ku dhiiglihii si aysan fitnada u badan, yani qolyihii wax laga dilay si qolyo kale u dilinin.
Allahu akbar, maskaxda ku saabaniyo bilo.
Haa. Jirkaagina waa tabtaa. Markuu horeysay meydkiibuu meel dhigtay, unugtii ka dhimatay buu meel dhiganaya. Kadib jirkaaga muxuu sameynaya? Difaaci jirka o dhan buu iskugu geynaya wixii unugan dilay in jirkii laga xaliyo, laga soo qabto. So hadda unugaagi waa kan. Marka fiiri, wuxuu wixii unugtan dilay buu soo helay, laakiin mu u hayo energygu banaanka ugu tuuraa. Maxaad u baahan tahay? Geel inaad soo cuntid. Geel waa inaad jirkii geel cunsiisaa sidaad diyada u bixisid. Waa inaad hadalkayga fahantaan, waa inaad geel soo cuntaa. So Gaalkacyo ninkii bay soo qabatay xaqdarrada ahaa. So waxay dhaheen ama aan u qisaasno. So geel lama rabo haddii la qisaaso, ama waxay dhaheen diyaan bixinaynaa, geel baa loo baahanya. Jirkaaga marka waa kana, jirkaaga fiiri, unugtii buu soo qabtay. Laba midkood buu u baahan yahay. Marka jirkaaga kaaga baahan yahay inaad geel soo cuntid oo unugtii la soo qabtay la fasaxo, jirkii lagu dhex fasaxo, meydkiina la aaso. Oo fasaxa unugta la fasaxayo, geeli aad soo cuntay ayaa mayraya. Iyo in jirkii uu yidhaahdo waktigii geela aad soo cunaysay aan kaa sugayey ma aadan ka jawaabin. Muxuu samaynaya jirkaaga markaa? Dee qisaas. Qisaastaasna waa midka qofku ku dhimanayo. Adigii baa dhimanaya dee.
Hadal lagaa qisaastay.
Aa. Haddaad laakiin geeli soo cuntid, diyadii baad bixisay, jirkii unugtiibu sii daynaya, dhiman mayso marka adigu.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Saa darteed bu every qof kastoo kansar ku dhaca qisaas baa ku dultaal. So diyadii buu la'yahay.
Geel looga bixiyo rabaa.
Aa.
Subxaan Allah.
Hada huwa alqur'aan waxaan kala hadlaya, walaale. So every cancer kasta waa maxay? Qofku wuxuu ka baqay mar kansar lagu sheego geeri.
Geeri.
Qisaas weeye geeridu. Maxaad ka baqaysaa mar kansar kugu dhaco? Geeri. De waa qisaasan tahay. So waxaad u baahan tahay qisaas fur. Marka diyaad u baahan tahay, diyaduna waa geeri inaad soo cuntid.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Luuqa.
Wallahu.
Luuqa hadhow toleeg macalin, marka siis markaad waqti heshid luuqaan kuusoo buuxinaya mucjisooyin. Allahu akbar. Aniga horta maskaxda ay furtay.
So u fiiri marka unugtii baad eeg. Jirka bini'aadamku wuxuu samaynayaa tabta aayadda qur-aankaa tiri, sababta Ilaahay baa abuurtay. So abuurkiinaan iyo kitaabka qur-aanka ah the same one, waana wax culimmadiinu ay kala sooceen, sababta aqoon uma leh.
Nacam, aqoon uma laha, sax ma walaha.
Sababta aad kan baysan aqoon u lahayn. Or mid culimmada ka mid oo isha isku haysa waxaad weydiisaa waxaa ishaas ugu haysaa, bal inuu kaaga jawaabo. Kitaabka qur-aankaana u haysta, wuu akhriyaya. Ishiina waa isku haystaa. So, kitaabkan qur-aanka iyo jirkan waxaan aad sidatid waa jirka, waxaa sidatid waa yani markaan si sax idinku sheego, jirkan aad sidataan waa kitaabkiini qur-aanka ahaa ee human being ah, waa kitaabka qur-aanka ah ee naf la geliyey. Ana saa u fahantaan.
Soo u fiirsan marka unugtaadii, marka unug meyd ay u taalo, unugtaadii isla markii waxay soo qabanaysaa unugtaan wixii dilay. So wixii dilay marka waa laba midkood: in la qisaaso oo adigu dhimatid. Leesh loo qisaasaya adigu u dhimanaysaa? Sabab, Cabdulqaadir, waay ma fahantay horta kelmadda?
Ah ah, anu
Waay leesh sabab?
Jirkaagii bad xaqiisii maba siinba xaq ma.
Maya, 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 never, never, wallahi bidna fahmin.
Adaa
Wallahi bidna.
Cabdiqaadir oo soo galbal.
Adaa marka hore disho, adaa marka hore disho unugod.
Leesh? Laa, nine, wallahi bidna ayad ka fahmin, maydna fahmin.
Shaakir oo soo galbal iyo Eliga.
So markaad dhimatid maxaa kaa baxaya?
iyo
Stop, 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 duca qabaya. Markaad dhimatid maxaa kaa baxaya?
Ruuxda.
Ruuxda.
Maxaa kaa baxaya markaad dhimatid? Dee naf, naf. Soo naftaan maaha waxaa jirka dhibaatada u keensatay? Yaa unugtaan dilay?
Naftaa dishay.
Yaa unugtaan dilay?
Naftaa dishay.
Naftaadaa dishay, sonkor soo cuntay dee iyo qurun.
Ah.
Ha, waa naftii waxa lasoo qabtay marka. Waxa jirka dhexdiisa laga soo qabtay oo la yiri unugtaan ciddii dishay baa rabnaa, jirku soo qabtay. Waa naftaadii. Waxa qisaasta loo haysta waa jir naftaadii dee. So kansarkuna waa markaad waad u dhimanaysaa dee, naftaadii waa baxaysa. Yaa Unugtaan dilay?
Ayadaa dishay.
Naftaadaa dishay, naftaadii waa lasoo qabanaya dee. So unugtaada yaa u sheegaya inay naftaadu dishay? Ruuxdaadii dee.
Ruuxda waa cilmigii, tanna waa camalka.
Ha ha, so waxa camalka qabtay waa naftaadii.
Subxaan Allah.
Haye.
So jirkaaga wuxuu soo qabtay naftaadii dee, qisaas buu u haystaa. Marka haddaad geel soo cuntid, naftaada waa la badbaadin karaa, diyadii baa laga bixiyey.
Diyadiyaa laga bixiyey.
Ah.
Cajiib, subxaan Allah, subxaan Allah. Ar maxaa habeen kasta filan cusub oo lala yaabo.
Ninkani waa nin u soo fadhiyey oo maskaxdan iyo timahan usoo jilceen, innagiina hadday noo jilcayaana. Suga, suga, wax yar suga.
Haddaad geel soo cuntid, naftaadii waa badbaadis. Haddaad geel soo cuni weydid, naftaadi waa la qisaas, saasay ku dhimatay.
Barhkaa la geeyey dee, ilan waa adiga.
Ah.
Hayaa.
Saasaan dawadii kansarka idinku keeno walaalayaal, si fudud saad u fahantaan.
Allah ha ku barakeeyo kowdhe.
Ah.
Cabdiqaadirow, adaan ku haystaa.
Ah.
Haddaba Cabdiqaadirow, ninkani maskaxdii wuu furay, diinteydii wuu jeclaysiiyey, xadiiskii iyo qur-aankii adaan kaa rabaa. Ajarkaa la shaqaysanaya.
Abay, abay.
Ajarkaaga xagga jannadaada xagga ku tala adiga.
So kitaabadan waaweyn oo masaajidda lagu haysto tadabbur bay u baahan yihiin, cilmi bay u baahan yihiin.
May waa
Hadaad cilmi ahaan u baranaynin, waxa weeyaan Ilaahay kuma weydiinayo yowm alqiyaama qur-aanka ma soo xafida, waa ma fahantay wey.
Keliya la hadda in lees furo tutores xataa la niyeysan lahaa in sida hadda dhehaysa keliya la madaxa loo kala furo, barako badana imaan lahayd. Laakiin dadka inay wax qaataan xataa inay fahmaanba ma niyeysanayaan dhibaatada jirto. Markaasay hadhow tisay kuu diidan yihiin in lagaa soo dacara kaale maxaa dhehaysa horta, kaale miigu celi kartaa niho maaraata waraa sheegaysa waaba u bagee yah waxaa sheegaysa ma iigu celi kartaa?
So hadda waad fahanteen soo ma?
Si fiican.
Maxaa u baahan tihiin markaad kansar jirkiina ka heshaan?
Geeli qoraa qaali nooga dhigtay.
Ah.
Geeligaygi baa caawa nagu dirtay, naga saaftirtay.
Maxaad u baahan tihiin markaad kansar jirkiina ka heshaan?
Geeli baa hadda qaali nooga dhigtay.
Inaan diyada iska bixino.
Diyada iska bixiya keliya.
Ha.
Ah.
Cabdiqaadirow, xalay xalay casharkooday.
Ha.
Waxaan u baahannahay caano dambar ah iyo geedka saytuunka.
Xalay casharkooday, Shaakirow. Iyo kuruskii dee.
Iyo kuruskii.
Calaasho odayaasha sheekhadu waa kuwa calaashada suufiyada arki jiro intay qaataan hilibka qayrin ku cunaa.
Waa qashay haysteen wayse sheegeen asraare markaas
Waxay dhahdaan raggan bahalka qayrin maxay ka sitaan macna. Haddaba xalay aniga eg imika wal afartaada ama shantaada meesha joogay intana dhegeysanaysaba, qofba meel buu Ilaahay u furay. Saasaan aaminsanaanu xalay cilmigaad waday wax xalay bay ahayd mise habeen hore meel waxa Makaanka sidaa looga soo saartay koobiga inuu koobigareeyo iyo printingkan sidaa looga soo saartay baan xalay aan oo dhan maskaxdayda ku wareegsay. Waa markaad fasirtay, laakiin anigu maxaan isku arkay? Horta nafteeda dulmi kama gelayo, inaan nafteeda dulmi ka gala marabo, cilmi baa iga maqnaa. Laakiin maxaa arkay? Waxani wax dee sees laga xidhay inuu ahaa oo ninkii waad fahmi weydaye iyo eeg iyo jaraa'idkii kalaad ka sheekeynaysaa tiri siyaasi iyo professor baa isla hadlayey oo isla kaftamaya. Midna wuxuu yidhi sidaan diintoodii u ogolnay ma aragtay? Kii kalena markaasuu ku yidhi ha ha ha, sidaan dumarkoodii ugu darnay ma aragtay? Taasaan kala soo dhex baxay. Iska daawano caafimaadka ayagiiye horumarka ayaga iyo difaaca ayaga iyo dowladdaadi iyo diintii aan difaaci lahaynba waana laga jeediyey. Seef baanu aaminsanay, seef iyo faras baa loo noqonaya baanu aaminsanay. Bal Ilaahay baa kugu dhaashay, daawo bal cilmigaanu haysano, cilmi ayna gaari karin baan samayn karnaa. Ilaahayna muxuu nagu yidhi? Naf wax aan ahayn baad abuuri kartaa, wax kasta waad samayn kartaa, naftun baanad ruuxun baanad gelin karin wax kale. Allahu akbar, Allahu akbar.
Hadda fiiri waxyaalaha aan hadda doonay inaan idinla wadaago riskiga adee. Waxaa ka mid ah oo cid cilmiga ule ay yar tahay ilaa qaliil, waxaas kale hataa meelaha lagama sheegi karo, way adag tahay, sababta bini aadan awood sheeganayo badan bay ku xiran tahay irsaaqadooda. Waxaan idin bari doonaa bakteriyo caloosha jirka ku jirta bini aadanka oo waxaan oo mashiin adduunkan taallo oo dhan laga matelay, yani Ilaahay diyaariyey, keliya sawir laga qaatay, kabacdina mashiinada laga sameeyo. Maalin walba sawir gooniya laga qaata, mashiinada laga sameeyo, waa calooshiinayna ku jirta.
Oo, aniga way duwantay si baan u fahamsanay iska.
So Allah idin barkay. So thank you very much, waa mahadsantiin. And habeen walba saan wax yar secret idinku sheegayo, waxay igu kasbaysaa inaan guriga ka guuro, guriga aamin waaye.
Macna Allah ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Allah ku amaansiiyo, Allah ku amaansiiyo.
Difaac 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 ha kuu.